Way maxaan iskugu imaanay meeshan? Mheshimiwa arrintiis, mheshimiwa inaan mheshimiwa ma qaadnay, walaalkaanag ma qaadnay. Waan Xasan Aadan, waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Muhiimkan waxaan isugu imaanaa meeshan ama aan shirkan aan u dhignay dardaaran. Wax kaloo meeshan yaallo ma leh. Dardaarankaas oo ah, waxaan u malaynayaa Bishaaraan dooran haynaa. Inta meesha fadhido hadda, inta hadda meesha fadhido, annaga Bishaaraan wadanaa. Doorashadii markaa wax badanaa jira. Dadkan waa Xasan Aadan. Waxaa jirtaa campaign markii la gelay waxyaalo badan oo kugu soo dhacay, waxyaalo badan ood adi ku qabanayo nafaaska aad u haynin. Muhiimkan waxaan rabaa aniga in aan Bishaarow in aan samayso dad aan la xiriirno, odayaal aan la xiriirno oo wixii nagu imaado aan u sheegno oo wax nagala qaado, waxee nagala qaado. Qodobkaas horta waan rabaa. Waxaan kaloo wadannaa guddi annaka oo Xasan Aadan inaan samaysano annaga. Guddigaas annaga aan samaysanay maamulkiisi iyo wixiisi uu annaga noo ahaado mid. Taasna waan wadannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gaaban maxaa la dhahay? Aragiis gaaban. Waxaan umalaynaa waqtigaa naga soo gaabtay habeen wey. Waxaan meeshan iskugu imaanay doorasho maan iskugu imaanay. Doorasho egel iskugu imaado, doorashadaas markii dhalato nin walba inuu wax ka helo rab, nin walba uu baahan yahay, nin walba uu baahan yahay. Maxaa yeele annaga waxaan dhisahaynaa mheshimiwa MP Axmed Cabbaas. Waxaan rabnaa Axmed Cabbaasow, waxaan rabnaa walaalow, annaga waan ku garab taagina, horena waan ku garab joogsana, haddana waan ku garab taagina. Waxaan rabnaa walaalow, ilmaha waa shaqala yihiin horta, ilmaha waa shaqala yihiin. Dhowr wiil ah had meeshan aa wejigood aa igala muuqdo iska rafaadsan oona wada akhristeen kulli aa igala muuqdo. Horaan habsaannay, maantana walaalow inaadna habsaaminin, kabaad gashoba, kab aad gashoba, wixii ilmo oo naga waxaysan horta maanta inaad qaaddo waan rabnaa, waan rabnaa. Midda labaad, qaran dhanaanna waxaan rabnaa annaga inaan ku garabisno qaran dhanaanna. Waxaan kugu soo go'ne walaalkaaynaata, ninna nagama kaa xigo. Intan meesha fadhido wax naga kaa xigo ma jiro. Xasan Abubakar Aadan waa isku aba isku habar. Waxaan heblow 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 waxba kama jiro. Dhiidagii gaarto waa un laisku dhima. Inaad wax noo qabato annagoo magac eh, inaad wax noo qabato rab waa ka baxeen.
Like a son, like a father, like a son. Sidii duqi adeerkay Ibraahim Cabaas, Allah u naxariiste, history gale ha taariikh uu samoodal kaliya. Adina waxaan rabnaa sidaa inaad taariikh u lahaatid oo si sono leader aad noqonin. Waxaan kaa codsanaynoo kale maalintaad soo gasho inaad wax nala qabatid annaga. Waad kasii xogaa jiqilkaa laisku riixa. Annaga wax cad aan ku gubanne, wax cad aan ku gubanne. Maanta waxaan rabnaa waxaas cad aan ku gubanne. Caanaan malaynayna, caana may noqon, dambas ay noqote. Caana inaad noogu bedesho aan codsanhaynaa maan. Adoo kala qaadin, adoo samawadal kala qaadin, habeen waxaa la dheh habar habar, dharaarne oday oday. Inaad tareenka ku soo dhawaato inta ka hore quusquus yar oo halahala waa u kulanne, laakiin annagoo guud oo Xasan Aadan maanan kulmin, maantaa noogu horreysaa. Saasaad ku soo dhowaani. Wax yar waxaan codsanaa inaa hal haweene noo hadasho.
Magacay waxaa la dhahaa Saxarla Deeqow Kalba. Axmed Ibraahim Cabaas shantii hore waan soo dhisay, Alle uma qorin. Asoo oon soo dhise walaalkaan muuna iloobin, gacan dheeraan ka helne. Umana malaynay hadduu soo galo inuu dhaha intan waa Xasan Aadana dhinacayga mira, intan ay Bokor Aadan inta soo marto uma malaynaye. Saan qiyaasay, waxaan u malaynayaa gacan dheer inuu aad noo siinayo dan Xasan Aadan noo. Insha Allahu tacaalaa waxaan filhayaa had wuxuu noogu imaado waa kuura inuuna weydiisto. Kuuraha walaalkaan siduu noo weydiisto waa inaan ku raacno, Ilaahayna nagu ogyaho oon ku siinaa. Soo ma fahmin? Midda kale aan ku daray waxaa waaye, beesha Xasan Aadan maanta way kuu soo kulantay, way kuu soo fadhiisatay, way na sharaftay. Ilaahay ha sharfo ayakana. Insha Allahu tacaala markaad soo gasho inaad na muujiso rabban, anukana maxoogaan xiranay hadduu Ilaahay inoo kaso si fiican oo kaa biingaraynay.
Asante sana.
Magacayga waa Faadimo Cali Bare. Sida soo dhawaada walaalahey, kana waan salaamayaa.
Intan aad arkayso, Mheshimiwa Bishaar, intan meeshan fadhido kuurahaada way hayaan, wayna haynin la'yihiin. Waxay leeyihiin goormey taare 9 maa laga dhigi lahaa mise taare 8 mise taare 7. Marka dadkan aad arkayso waa dad walaalaha ah, dad isa soo bixiyeen waay, volunteers waayba. Dadkan waa dad adig ku sugaayeen oonan rareebaynaba, rareeb baan ku haynaa intan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciddan aad arkayso meeshan fadhido waa Xasan Aadan, waana Xasan Aadankii Masalaani. Xasan Aadankii Ijaara wuu kuu dambeeyaa, kii Boodaya kuu dambeeyaa, kii Sangaa'il wuu kuu dambeeyaa. Meeshan waa Masalaani. Intanna waaba in short notice aan siinay. Maanta 8 saac iyo wixii ka dambeeya un baan la hadalnay. Intan inteedii kale way kuu maqanta oo weli la rabo inaad guri guri oogu tagto ood gaarto, insha Allah. Marka waxaan codsanayaa, dowladdan waa dowladdeena, dowlad aan ka maqanana ma aha. Hadda horteeda gabadha taagneed meeshan dowladdiisa hore soo dhistay, ilaa hadda asagoo speaker buu shaqo qoray, waynay shaqaynaysaa. Marka Xasan Aadan wax kaa maqan ma aho. Dowladdaadii horena uu ku jiray, tanna uu ku jiraa, tan soo socotana Xasan Aadan baaba qaybina. Anisaan aaminsan, Abukar Aadan maba qaybinayo, cid kale ma qaybinayso. Marka soo dhawaada. Hadda waxaa lagu jiraa dardaaran, campaignkii waa la galaybo, doorashadii inbaa weli la radin. Ciddeena, reerkeena Xasan Aadan waxaa laga rabaa ayakana in dadkii laisku xantay aan noqonin un oo af aan noqonin, oo annagana aan ka soo baxno sidii ay walaalahayn nooga filanhayaan, aan ka badino weli. Ciddan waxaa la dhahaa Dhurwaatwan, waa cid lagu yaqaano hila. Hadday mar ay ku dhahaan waan ku hilinayna, garabkaadan bay taagnaana ilaa adi garabkooda ka baxdo mooye. Marka waxaan rabaa guddigan, ciddan inay guddi iska qabato oo aya ka shaqeeyaan oo guri guri u galaan, gabdha iyo wiilalba isku jiraan, rag iyo dumarba, guri guri loo galo, qoys walbo qoyskaa u tagtona inuu hataa hadduu kuura ku siin rabin aad barya, waxaad leedahay halka kuuraho keli iga siiya, bal hataa kuurihiin ma isiin rabtiinoo Bishaar ma rabtiinoo maya, bas hana waxaan rabaa halka kuuraho ani isiiya. In la socdo saasaan u wareegna habeen iyo dharaar qaayo waay. Marka waqtigna wuu dadna way iga dambeeyaan aan u maleeyaa kolley. Ani intaas unbaa hadda kusoo koobi.
Iyo dumarba leh, meeshan waxaan iskugu imaanay danaheenna keliya inaan wax iska weydinno. Danihiina insha Allaahu Ilaahay sida maslaxada iyo khayrka uu ku jiro hana waafajiyo. Waa noo gebageba. Intii walaalaheen ay dhaheen kama dheeri. Abtigay waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan iyo weji faraxsan. Tolkaadu Xasan Aadanna ku soo dhowow oo Masalaani. Hadda intii kale waa kuu dambaysa insha Allahu, meelaha kale waan tegayn. Wixii aad naga doontee waa warqad, ninkii Ilaahay u qoro unbaane meel tegayaa. Wixii awooddeenna iyo daaqadeenna warqadeennu waan kula garab taaganna, gacmo furan iyo weji faraxsan. Codsigii walaalaheen ay codsadeen, haddii Ilaahay kursiga ku geeyo, in aad mudnaanta iyo ehelnimo u muujiso, intaa kama dheeriya. Intaa unbaan ku gaabinayaa. Assalaamu calaykum.
Ani ma sii hadal badin rabi, martina ma nihin. Waanaad ku mahadsantihiin gogashii aad noo fidiseen, gogasheenno annag lahayn amaad noo fidiseen, sida iyada amaad nooga soo hormarteen, aadna ku mahadsantihiin ood nagu soo dhoweyseen. Waxaan soo dhoweynay abtiga Miraad Yuusuf oo hadlaya kalimateen ku hadli doona insha Allah. Waa taqaaniin, waa reer Masalaani, waa nin culime ah, waa nin odayaasha muxuu ahaa firfircoon ku jiro. Mzee, karibu.
100% aan la soo koobi karin yaan aad u faraxsannahay. Waad mahadsantihiin 100%, aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba. Insha Allah waan wada shaqaynaynaa, waan kala warhaynaynaa. Dowladda markay noo soo dhisantona, haddii sidii Faadum sheegtay, dadkii qaybin lahayd wuu taagan yahay insha Allah biidnillaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Aadan iyo Abukur Aadan oo guriga wada dhisanahayn waa nimco aad iyo aad u weyn oo Ilaahay in lagu shiriyo u baahan. Sida aad noogu soo imaateen ood noo garab joogsateen walaalaha annaga Xasan Aadan, waa ku mahadsantihiin. Runtii dadka wuu kala qaalsan yahay. Labada cid qaal way, ma aha raqiis, aad bay u qaalsan yihiin. Xasan Aadan waqti fara badan aan siyaasad ku soo wada jirnay. Hebelaa kuu xigay, hebelaa saanimo ruuxa haddaabay marba ay ma aragtaa ay dhabar saartaan, ninku rabo dhabarka ay saarteen, laba laba ma qabaan. Xasan Aadan waan aragnay, wax badanaa aragnay.
Dharaa hore waxaan arkay gabar meel qudaar ka gadanaysa, aan dabcina qudaar ka gato. Gabadhi oo niman doc kula jiraan laleeyahay gabar oo wax gabadhan lahay way waana dhibteen, idinkoo gabdho badan eh waana dhibteen. Ragga walaalahooda iga ragga saa dhahay, cidda waa ka dhex badateen, naga joojiya dhibkan hasiin. Jawaabtii gabadha siisay oo haddama la siyaabana waxay tiri, waxaan idin weydiiye shalay igi walaashayn Safiya Abukar Aadan uu dhisay ree Cabbaas dooranayeen, maxaa xalaal ka dhig? Maanta igi annaga dhahnay Abukar Aadan in ree Cabbaas aan dooranayna xaaraan ka dhig. Waxay jawaabaanay garan waayeen. Horta ciddan waa cid sidaa isku eh oo ma aragtaa ruux hadduu dhinacan ka dudo dhinacaas kale mu'aada ka hadduu intuu ma soo aaday. Marka had iyo dan dadka warbahaarkii qabaan waxaa waaye Xasan Aadan iyo Abukar Aadanaa is soo raaceen, wax baa ma aragtaa laga dhex bixiyey oo ma aragtaa wax baa ka halaabay, hataa warbahaarkiida nahaya. Marka dadka waa diyaar, adigana haddii Ilaahay ku soo geliyo insha Allahu waad soo gelaysaa. Xasan Aadan waxaa waaye anna kalsooni aadaan ku qabnaa haddii aan nahay Abukar Aadan, si aadaan kalsooni ugu qabnaa. Xafiiskaada wixii maamulaya ama kula talinayo inaa ayaga ahaadaan number one iyo number two wax lahay sooma kala jiraano. Number one Abukar Aadan ugu hor, number two maanta kugu xigo waxaa waye Xasan Aadan waay. Ayagoo wada dhasheen haddana maanta cidda ugu weyn oo isku halayn hayno waxaa waye ciddan. Aadana u aaminsannahay intan in badanaa jirta. Sidii un ma aragtaa ay had igin lagu dardaarmi lahay un had wixii soo haray insha Allah, Allah hana barakeeyo, idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Horta ree abtiyaashay, aydiyaashay iyo abtiyaashay, horta waa mahadsantihiin. Horta maanta waa imaa maanta iigu horreysay aan hadlo ani hadalka ma hadlay horta, laakiin aad aan faraxsan yahay. Ree abtiyayna aad aan jecel yahay, Ilaahay ayaana igu og. 2013, 2017 ree abtiyaashay aad aan u gargaaray, Ilaahayna markhaati kee, dadna ma ogo, Ilaahayna markhaati kee. Maanta ree abtiyaashay maxaan ka codsanahayaa sidii u garab istaagay inay anna iga farxisiin insha Allahu tacaala, sidii iga farxiseen sida anna inay iga farxisiin. Ninkan aan dooranno hadduu soo galona insha Allah bishaar ma maraysiin, anaa nii joog insha Allah. Maxaan iga codsanaya niya wax shay fiican oo run eh inaan dooranno ninkan si Ilaahay nagu oona dooranno. Wixii maaragtay oo la qabadne anaa nii jooga insha Allah. Asna uu ila dhashe, anna waa ininkna waa i dhasheen. Inta hadal badan maqlo intaasaan kusoo gabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abukar Aadan nima faa'iido miya mise khasaaro way? Shalay waxay soo gashay walaashaan soo maho yaa dhis raggi dhisa soo dadkan fadho maho. Maantana maxaan rabnaa inaan soo gelino walaalkeenna, soo diyaar uma nihin? Marka nimahow sidaasaa aniga ay ila tahay. Khasaaradaas nagula wade waan ku faa'iidnay, waxaan noqonnay diidiinkii camal hilib madow ahaa oo loo tashaday oo dhammaji lagu tashanayso Ilaahi subxana wa tacaala ma fadhin. Laakiin walaalaheen Samawadal waxaas waa laga soo gudbay, dad hore ay ahaayeene Allaha ka dhaafo intii samaysee. Aad bay noo jecel yihiin ayagana, madaxtinimada inay jecel yihiin, walaalnimada inay jecel yihiin, aad iyo aad ay noo rabaan. Laakiin tala waxaa ahayd markaas un la dheh bal dadka kuwan asho waxoogaa eh aan bal muxuu ahay waxoogaa aan qaran aan saarno, waana ku faa'iidnay soo maho. Egan waxaan yeelayn waqti gaaban argiis gaaban, mar kastaa laisma arki karo. Dardaarankiina waxaa waaye maalinkii kuuraha uu dhacay aan yaasno, nin walba sahaydiis garabka ku wato, nin nin dhaho biyo ii soo gad yaa jirin, nin nin dhaho buskud ii keen yaa jirin, nin walow si niye eh oo wanaagsan salaada u kala ha dhihin hadhow 4 saacaan soo ridi, 7 saacaan soo ridi. Waxaan rabnaa horta malakumood waa xaqe moogt, soo saa ma garanaysino. Adoo kuura hubsatay haddii rabto maalinkaas dhimo inaad riday, waa xaq malakumoodka. Laazim waa inaan dhimanayno, kitaabaan umalaya inaan dhimanayno, laakiin ma dhihi karno caawaan baryayn berri aan gaarayn. Ilaahayna hala gaarsiiyo maalinka kulaha la riday, nabadan ku daqnona Allah na siiyo. Kuurahana waxaan rajaynayaa mid nabadgelye ku dhace, dadku waa walaal, nabadgelye ku dhammaade, wixii oo dhib dhicin.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayn dhib inuu ridin. Annagana dad walaanana inta isla taaganna waa Samawadal. Samawadal annaga wuxuu naga mudan yahay xusitaan iyo ehelnimo iyo walaalnimo. Inta maqanna baaq waxaan oogu diri kuuraha inay si nabadgelye nin walba uu ku doonto. Ani ninka ciddey ii dabamaro oo u maleeyo isday inuu kaxaysan karo, xor buu u yahay aado guriga maxaa iigu soo gashna ma dhahay. Hadday diiddo, ani muxuu iigu eed khayaaru qab se, laakiin war xumeeska iyo muxuu ahay waxaan la qaybinay iyo howlaha xun iyo wax ilma suubin lahaayeen oo nin weyn suubinay, waxaan baaq oogu diri ummadda socoto oo taagan inay nabadgelyo ay ku dadaalaan insha Allah. Marka adigan an intaasaan ooga bixi. Waxaan soo dhoweynay Muxushmuha Axmed Ibraahim Cabaas sidii loo soo dhoweyn jiray kulley muxuu ahaay dadka madaxda aad iyo aad aad u garanaysiin soomaho. Hala istaago, hala soo dhoweeyo si kal jeceel ah, walaalnimo ah, kalsooni ah aan u soo dhoweyno. Moja, mbili, tatu, funga, fungua. Hongea watu yako. Karibu mzee. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum. Soo looma fiicno. Horta waad mahadsantihiin aad iyo aad sida qiimaha badan iyo sharafta badan noo soo dhaweyseen. Wixii la raadinayna annakoo imaaninba waa la dhameeyey, soo maho? Maanta wax maana isweydiinaynin, soo maho? Dardaaran bay ahayd. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Maantana maanta waa maalin taariikhi ah. Aniga sidaan aaminsan yahay waa kow taariikhi waxaa u tahay hadduuba Ilaahay na gaarsiiyo doorashadan soo socoto galabtay dhammaatay, soo maho? Ninkii wax arki jira uu arki jira, soo maho? Ya marka waad ku mahadsantihiin taas. Tii labaadna baashan horta waa iska siyaasa. Waxay dadka dhan isla taagan dhanna dad wala dhashay, soo maha? Dadka oo siyaasadda aad u kasa oo hadalka badan oo ballanta wax fara badan aad u qaadayna mihi. Dad qaar bar hore waxay ugu dhaheen, "Niyahow, doorashadii dhaar hore xogoo yaroo been fiican haddaa sheegi lahayd, labadaa boqol lagaa badiyo waabad heli lahayd." Maxaa yeele waxaan xasuustaa maalin baa habeen baa xaafad magaaladan kamid aan tagnay. Marka waxaan lii dhahay guri kokote eh meesha qariib 52 kuura ahayd jirta. Marka guri kokote ahe iyo taangi iyo ruux isbitaal gala oo lacag 25,000 ah. Inta waan haya ugu markaa de weli waxaa la leeyahay waxaan rabnaa haddii hadda haydin haato inay noo ballan qaado. Marka waxaan dhahay kuurihiina meeqaa way? 30 iyo waxaan dhahay 35 kuur haddii kokoto ku dhiso, kuurihi ijaar oo dhanna inuu yaho 22 hay malin berigaas dhowr iyo 20,000. Baxad meeqaa kokotaa dhisi doonaan? Waxaan anima yeela xataa hadda haddii aragtiin siyaasaddan taangiyaal fara badan su'aal looma gado. Ani taanga dilikana kuma jiraan ani shuqulkaas. Maxaa yeele marmar markaa lilaahinimo kaa taho ood rabto dadka weynaha shaqadaad doonayso lilaahinimo iyo daacadnimo inaad ugu shaqayso, hantidooda lagu gacantaa soo marina si nabad ugu geyso, bannaan ka marto, wax qaar inaad ballan qaado kugu adkaan inaad been sheegi rabto mogi, soo ma fahmin? Marka mana sii hadal badinahay. Xasan Aadan waad mahadsantihiin. Gabdhaha Xasan Aadan weliba aad usii mahadsantihiin. Hadda weligii ma waxay ahaydeen waa la kasaa, soo ma fahmin? Dardaaran waxyaraan igu dhaafaa. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaa iskugu imaatay beeshii Xasan Aadan oo halkan Masalaani ku kulantay maanta oona qaade Mheshimiwa Bishaar Ibraahim Cabaas. Ma ila qaadeen Xasan Aadan? Ma qaadeen? Salaam.
Walaalkaanag ma qaadnay. Waan Xasan Aadan waa mahadsantihiin 100%. Arrimahan oo kale weligeed Xasan Aadan waa lagu xaman jiray xayinimadan iyo sida dhalashadan ficilkan waa niigula xaman jire, weligiinba waa aheedeen. Haddana waxaa ogaanaysiin kuraha aan ridno, kuraha si fiican aan u ridno, kuraha si fiican aan u ridno, kuraha si qaada wiil.
Orta bixi, orta bixi.
Cadowgayno wallaaciilo, cadowgayno ciidana waayo, cadowgayno ciidana waayo, barbaartayno isma wayno. Hoe uhu hoe leyo Bishaar Boqorow badiis badana oho leyo o lioe lihu lioe u welaya Bishaar Boqorow oho badiis badana lehoe uhoe lihu lihu uguuleyste aan garab qabano leyo oho o lioe lihu lioe u kor.
Juu. Jude, Jude.